Xildhibaan Maxamed Deeq Barre Fiyoore oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta biyo dhaamin ballaaran u sameeyey bulshada uu matalo ee ay saameynta xooggan ku yeelatay abaarta daran ee ka jirta guud ahaan dalka. Mudane Fiyoore ayaa gaarsiiyey bulshada guud ahaan 40 booyadood oo biyo ah, kuwaasoo loo kala diray gobollada Mudug iyo Nugaal. Gobolka Mudug waxaa la gaarsiiyey 20 booyadood oo biyo ah, kuwaasoo loo qeybiyey deegaanada kale ah Laasgacamey, Xurfad, Jicdheere oo dhammaantood kulaala, Bacaadweyne, Baraag iyo Shabeelow. Degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal waxaa isna la gaarsiiyey 20 booyadood oo biyo ah. Biyo dhaamintan ayaa timid xilli ay abaarta saameyn xooggan ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada, taasoo sababtay biyo la'aan baahsan oo ka jira qaybo ka tirsan dalkeenna. Bulshada ku nool deegaanada la gaarsiiyey biyaha ayaa si weyn ugu mahadceliyey xildhibaanka dadaalka iyo garab istaagga uu muujiyey.
Galabta waxaan u joognaa halkan oo degmada Godob Jiraana inaan ka daafurno barnaamij biyo dhaamin ah oo uu ku soo deeqay xildhibaan Maxamed Deeq Xaaji Barre Fiyoore oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay howlka madaaga weli waa hogadii. Maantana waxaa lagu bartaa dadka kuraasta markay raadinayaan wax badan bay sheegaan inay qabanayaan, laakiin ninka nin garboodka ama nin ragoodka maantoo kale baa la ogaadaa. Waxaan rajaynaynaa 20 buu maanta bixinayaa, 1000 inuu soo daayo haddii Alla idmo.
Iyo dhibaatada jirta, deeqdii hadda aada soo didhay, Maxamed Deeq Fiyoore Xaaji Barre, waa kaa guddoonnay. Waxaana loo wada arkay oo deegaanku u qaatay inay soo badan doonaan oo inta
Joognaa degmada Godob Jiiraan ee gobolka Nugaal oo 190 kilomitr u jirta caasimadda Puntland looga armiyey ee Garowe. Halkan waxaa u joognaa wareejinta deeq biyo ah, annagoo wakiil ka ah xafiiska xildhibaan Maxamed Deeq Xaaji Barre Fiyoore oo ka tirsan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Fiyoore waa nin magac dheer. Ninkaas haddaan reer Godob Jiraan nahay, taariikhda buug dahabaan ka gelinaynaa insha Allahu tacaala. Waana noo dadaalay isagoo fog hadduu degmadii ugu dambeysay degmooyinka biyo soo gaarsiiyey. Mar hadduu 20-na soo gaarsiiyey, wuxuu soo wadaa ma yaraan isleeyahay. Waxaan rajaynayaa inuu bilowgii ay tahay. Roobku waxaa la yihi markuu curanayo, marka hore gogol dhigashuu bilaabaa, marka dambena waa curtaa. Gogol dhigashadii waa kaa haynaa, waana kugu abaal haynaa, waana kugu soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala.
Deeqdaasi waa hordhac. Xildhibaanka waa ka guddoonnay, waana u mahad celinaynaa. Bulshadu waxay ku dhaqnayd xoolaha, xoolihiina abaar baa haysa, dadkii laftigiisa abaartii waa saamaysay, meel walba xaalad adag baa ka jidha. Waxaan aad iyo aad, aad iyo aad uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba xildhibaanka oo qeyb weyn ka qaatay degmada Godob Jiraan, maadaama uu mashruuc biyihii u horreeyey uu u daahfuray. Waxaan rajaynaynaa inuu biyo badan iyagana inuu kusoo siyaadin doono.
Waxaana soo gaaray deeq uu bixiyey oo 20 booyadood ah xildhibaan Fiyoore oo ka tirsan federaalka.
U mahad celinaynaa xildhibaan Maxamed Deeq oo noo soo diray 20 booyadood oo deeq ah, waana awal.
Iyagana ajar iyo xasanaad waxay sadaqaysteen Ilaahay inuu ka siiyo adduun iyo aakhiraba, Ilaahay inuu barakeeyo.
Qofkii ugu horreeyey oo ka soo jawaabay ayaa waxaa noqday xildhibaan Maxamed Bare, xildhibaan Fiyoore ku magac dheer. Wuxuu dadka abaaraysan oo dhibaataysan ayuu wuxuu ugu deeqay 20 booyadood oo sadaqa ah deegaano badan, Laasgacamey, Jiicdheere, Xulfad.
Markii la sheegay inuu ka qayb qaatay ninkii koowaad oo baahidaas ka jawaabay inuu noqday oo xildhibaan ah oo federaal ah oo deegaankan ka soo jeeda. Xildhibaan, waxaan leenahay waa mahadsan tahay, shartan Allah kaa xijaabo, waalidkaana Allah kuu gaarsiiyo wixii aad sadaqaysatay. Dadkaas walaalaha ahoo deegaanka aad ku matasho, aad kursiga ku matashaad, waxa weeye ku sadaqaysatay, way kaaga baahan yihiin garab istaaggii. Biyuhu waa nolosha koowaad sidaa ogtihiinba.
Haddii biyaha oo lasoo wakiishay oo biyahana soo gaarsiiyey, intaas waxa weeye waa wada salaamaynaa, waa u mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo. Waa guddoonnay, waa qabannay, shacabkaan u qabannay, deegaankaan u qabannay, si sharaf leh inaan u kala gaarsiino.
Ururka Qabguud oo wakiil ah oo biyana soo gaarsiiyey, biyahaas waa ka guddoonnay, Qabanay dadkii deegaanka ayaan nala kugu dhiibay.
Lay garanayaa dad sooman, qof sooman oo saa'im aheed. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qof sooman qofkii afuriyey oo biyo ku afuriyey ama cunno kale ku afuriyey, wuxuu la ajar eg yahay kaana lahu cidqu raqabatin wa makfiratun lidunuubihi, asagoo addoon xoreeyey ayuu la ajar eg yahay, Ilaahay dembigiisana waa dhaafaabaa Nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay marka ninkii bixiyey iyo intay ka shaqeydaba waxaan u rajaahaynaa dembi dhaaf iyo makfiro Ilaahay inuu siiyo, ajar badanna Ilaahay uu ka siiyo. Biyahaanina waana soo gaareen, wayna nagu yar yihiin. Xildhibaanka waxaan leenahay Ilaahay amaal mar weyn ha kaa siiyo, jannadiina Allah kugu bishaareeyo. Waxaagii baa cad ka soo jartay. Dadka kalena waxaan ka codsanaynaa, ninkuu raba ha noqdo, inay ku daysadaan ninkaas muxsinkaahoo ayaguna ay daalku idmahay dadkaas ay waxay qofku u tari karo u taro. Dadka in la darjiyaa shardi maahan, laakiin in oon laysku maaragtay laysmusaacadeeyo, laysku kaalmeeyo, saasaa lana amraya.
Waayna ka haysanaa, waa ku qaybsannay, naftaanna hayday, xoolo dad iyo dunyaba waan oomanayd. Qof kasta fuustadii ay hesho waa ku liibaantay, liibaan hayni gaarto. Walaalaha waxaan ka rabnaa meelaad ka soo qaadtiin oo ka soo badisiin haddii aad haydiin, inaad noona badidiin, nana ogaatiin qaryaan joogno. Waa meelaan ceel lahayn, waa meelaan matoor lahayn, waa meelaan ku dhibaataysannahay. Dhibaato iyo kurba baa Allahayna ka fayda.
Wixii noo soo dhiibay iyo wixii nala soo niyeystay, duca waa iibe, waa iibsateene, madaxiina Allaha raajiyo. Sidaas aawadeed waxaan idinka doonaynaa, dad iyo dunyaba abaar baana camiimtay, inaan naari idin camiimin. Waxaan rabnaa si aada iyo si kalsooni leh iyo si dadaala inala kugu soo dadaala, inaloo soo siyaadiya. Annagu biyo ceel uma dhowin oo booyad waxay keentaan annaga aan maxaa tidhaahdaa aan ku noolnaho nolosheennu tahay. Ceel uma dhowin oo matoor uma dhowin oo waxaan ku leenahay baabuur ma lihin, dad masaakiin ahaan naho, dad iyo dunyaba waa iiqsanna. Waxaan idinka rabnaa waxa aad haysatiin inaad noogu soo dadaashiin, gacalkaya haddaad tihiin, si aada inaad noogu soo dadaashiin.